Axmed Nuur baa joogay meesha, Axmed Madoobe ma joogin.
Ya.
Axmed Nuur baa joogay.
Axmed Nuur muxuu ah?
Axmed mid cusub hadda kusoo biiray.
Hay.
Awal hore Axmed Cabdi iyo Axmed Madoobe iyo waxyaalo fara badan baa la dhihi jiray, soo ma?
Axmed Islaani.
Axmed Islaan iyo Axmed, waa badnaayeen magacyadu.
Say wejiyadiisa u badan yihiin, magacyadiisuna u badan.
Haa, hadda Axmed Nuur baa meesha joogay.
Hay.
Wixii belada dhigay Axmed Nuur buu ahaa, waana salaamaynaa.
Axmed Madoobe ma ahayn?
Axmed Madoobe ma ahayn. Axmed Madoobe isaga oo waxay noogu dambeysay Imaaraadka jira.
Hay. Marka ninka wacdaaraha soo dhigay Axmed Nuur baa?
Haa, Sheekh Axmed Nuur.
Sheekh waa.
Ya, ha.
Hay.
Sheekh Axmed Nuur, Axmed Madoobe ama Axmed Nuur.
Oo xagee kasoo jeeda? Xagee kasoo jeedaa?
Fiiri, Axmed Madoobe ama Sheekh Axmed Nuur shaqadii ugu wanaagsanayd maanta Soomaali u qabtay, intaasaa annaga na anfacday. Wax loogu abaal, hadday Soomaaliya abaal leedahayna, Axmed Madoobe ha u abaalguddo.
Hay.
Maanta laga bilaabo waa Sayid Axmed Madoobe in la yidhaahdo, taallo weyn loo dhiso ama madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo yuu astaahilaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono shirka madasha qaran ee magaalada Muqdisho ka socday, hakadkana haatan ku jira, islamarkaasina Axmed Madoobe uu isaga soo baxay maalinimadii shalay ahayd, iyo halka uu maraya ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkani la falanqeyn doona haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Shirkii madasha qaran waxaa laleeyahay fashil buu ku dhow yahay. Adiga horta see kula muuqdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta shirkaas waxaan u malaynaya dadku waa ku kala aragti duwan yihiin, qof walibana aragtidiisa unbuu cabirayaa. Aniga shirkaa wuxuu ila muuqdaa shir ku habboonaa waddada u maray, weliba mid ka xun inuu maro. Waayo, shirka dan Soomaaliyeed loogama hadlaynin. Maxaan ku idhahdaa, to wuxuu ahaa shir kala geynta Soomaalida sii dhiirigelinaya, shir koox gaara ay ku danaysanayso oo danaheeda iyo qorshayaasheeda ay maaragtay ku cayilinayso, ay doonayso maaragtay awoodo inay kusii samaysato ayuu ahaa shirkan. Marka inuu fashilmo, lagu kala yaaco, si weliba aada u foolxun uu ku dhammaado, way ku fiicnayd. Haddana waxaan rajaynayaa sida ugu foolxun, iyada oo aan midna midka kale la hadlaynin, oo maxaan ku idhahdaa to wan iyo waraaba ay isku wada yihiin, oo midba midka kale uu bahal u arko, inay ku kala dhaqaaqaan meesha.
Meeshan markii hore way wada socdeen. Marka Puntland laga yimaado, waxbaa laisku shushuban jiray, shirar horaa lasoo galay, waxyaaba badan baa laysa soo marsaday, waxbaa lasoo saxiixday, war murtiyeedyo fara badan baa lasoo saaray. Axmed Madoobe doorkan su u maqnaa ee uu saxaafadda uga maqnaa unbuu horta isaga oo weji cusub ah soo baxay. Markii uu shirka qeybtii ugu horreysay soo fadhiistayna, afku taagaya, waxaa la yidhi shib buu ahaaba, su u aamusnaa unbu sidii foolkaanadii hal mar qarxay. Nimankan way wada socdeene, xaggay sartu kasoo quruntay oo ku kala boodeen?
Wada socod iyo maxaanku idhaahdaa to isla socod iyo dano lagu midaysnaa midna ma jirin.
Maxaa jiray marka?
Laga soo bilaabo maalinkii Xasan Sheekh uu la wareegay talada dalka Soomaaliya ee Farmaajo loo dhiibay ee looga wareejiyey, hawshu waxay ahayd mid yacni kolba qorshayaal qolaba qolada kale ay ku dayeysay. Xasan Sheekh waxaa usoo baxday fursad, waxa uu iska dhaadhiciyey inuu samaysto maamul iyo nidaam iyo hab isaga u gaara, maamuladana uu ka gato. Maamulada kalena uu ka gato.
Ko.
Sharci inuu samaysto iyo ama dastuur ama qaynuun wax la yidhahdo inuu samaysto, guddiyo kala duwan inuu samaysto, dhammaan nidaamkii dawliga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, ee ahayd in Soomaali loogu wada shaqeeyo, inuu isagu samaysto.
Kuwii jireen.
Wixii jirayna dee uu bedelo oo meesha inta ka saaro. Yacni dastuur dalku leeyahaa jiray, soo ma aha? Dastuur isaga u gaara oo danihiisa keliya ka shaqeynayo in la sameeyo. Guddiyo doorashaa jiray, soo ma ahayn? Inuu guddigaa meesha ka saaro, kuwa isaga danihiisa ka shaqeeya isagu uu leeyahay inay samaystaan. In uu dadkaa u wada tolo maryo uu ku cabiray isagu, oo qof kasta marada uu qaadan kara iyo qaabka uu ugu adeegi karo uu u sameeyo. Dadku waxay yidhahdeen Puntland baa maaragtay waxaan ku maya, Puntland wax kale isku diideen mooyaane, Xasan xilligan waxan uu diyaarsanayay Puntland maba jooginba.
Xagee jirta?
Soo garan de ma markii shirki ugu horreeyey madasha markii la isugu yimidba way iska tagtay iyadoo Xamsay diidanayd Puntland, Xamsay diidanayd.
Puntland Xasan ma diidana, Puntland Xamsay diidan tahay. Taa marka laga reebo, inta kale Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay danaha uu isagu leeyahay inuu ka gaaro Puntlandna buuqeedii ay kala tagto, buuqii inay kala tagto. Waa isfahna malaynaya.
Si fiican.
Axmed Madoobe iyo kuwa kale marka waxooday ka guranayeen Xasan Sheekh. Saasaan rabaa inaan yeelo, haye keen lacagta, haye keen lacagta, haye keen wax walba sidii looga guray looga guray. Baa ayaanta dhexdaas ahayd markii la joogay baa gafuurka laysu wada taagay. Shirkii madasha hala qabtaa la yidhi. Shirkii madasha hala qabta markii la yidhi, dee nina lacag buu ku qancay, nina danihiisa ayaa u muuqday. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan wax dan qaran ka shaqaynaya, Axmed Madoobe ka bilow, Xasan Sheekh ku xiji, Xamse ku dar, Lafta Gareen, waxa la midka ah oo dhan, nin dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. Waxa ay isku haystaan waa iyaga dhexdooda. Soo ma garan? Xasan wuxuu ugu talagalay nimankan inuu siiyo muddo xileen sharci darro ah, kadibna markay 5 bilood 6 bilood ka harsan tahay uu yidhaahdo doorasho qabta. Doorashada yaa qabanaya? Guddigu isagu leeyahay oo isagu uu xukumo. Mid walba, dowlad goboleed walba ninkii la geyn lahaa, ninkii madaxweyne ka noqon lahaana guddigaasaa wada. Hal cod hadduuna helino meesha magaciisa laga sheego, isagaa madaxweynaha la dhihi. Soomada garan? Qaar marka quus bay joogaan, sida Qoorqoor oo kale iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, saddexduba quus bay joogaan oo hadda niman sii firigfirigleyn kara ma aha. Axmed Madoobe laakiin waa libaaxa laydha jiifo ninkaa. Waxaa wey marna isagoo madow soo baxaya, marna isagoo cad soo baxaya. Maalinkii dhaweeda meeshuu tagay kalarkuu lahaa hadda cid garan karta ma jirto.
Wuxuu u dhawaa kii markuu jabhadeynayay.
Masciideed buu ahaa, nooc brown oo intuu iska soo dhigay isagoo ma wuxuu yahay la garan meesha, cid garan karta marka cid hadal kula dhacdaaba ma jiro.
Kuwo falanqeynaya waxay yidhaahdeen Axmed suuradiisii meesha ma joogin, dhaqankiisii iyo dabeecadiisii.
Axmed Nuur baa joogay meesha, Axmed Madoobe ma joogay.
Ya.
Axmed Nuur baa joogay.
Axmed Nuur muxuu ah?
Waa Axmed mid cusub hadda kusoo biiray. Awal hore Axmed Cabdi iyo Axmed Madoobe iyo waxyaalo fara badan baa la dhihi jiray, soo ma?
Axmed Islaani.
Axmed Islaan iyo Axmed, waa badnaayeen magacyadu.
Say wejiyadiisa u badan yihiin, magacyadiisuna u badan.
Ha, hadda Axmed Nuur baa meesha joogay. Wixii belada dhigay Axmed Nuur buu ahaa, waana salaamaynaa.
Yihiin. Axmed Madoobe ma ahayn?
Axmed Madoobe ma ahayn. Axmed Madoobe isagoo oo waxay noogu dambeysay Imaaraadka jira.
Marka ninka wacdaaraha soo dhigay Axmed Nuur ba?
Ha, Sheekh Axmed Nuur.
Sheekh ba?
Ya, ha. Sheekh Axmed Nuur, Axmed Madoobe ama Axmed Nuur.
Oo xagee kasoo Xagee kasoo jeedaa?
Fiiri, Axmed Madoobe ama Sheekh Axmed Nuur shaqadii ugu wanaagsanayd maanta Soomaali u qabtay, intaasaa annaga na anfacda. Isagu danta uu dooni ha kala ahaado, meeshuu raba ha u socdo, wuxuu dooni ha sameeyo. Maanta inuu kooxdan maafiyada ah ee qowleysatada ah ee dhiig iyo dhacaanba miiratada ah ee dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed kala diray ee ninba geed ku xidhay ee keliya dantooda eeganaya inuu kuwaa ka hor yimid, anuu bilad geesti baan ku siin lahaa Axmed Madoobe. Ilaah baa igu wax loogu abaal. Hadday Soomaaliya abaal leedahayna, Axmed Madoobe ha u abaalguddo. Maanta laga bilaabo waa Sayid Axmed Madoobe in la yidhaahdo, taallo weyn loo dhiso ama madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo yuu astaahilaa, sababtoo ah meesha Soomaaliya loo waday, meesha Soomaaliya loo waday, yacni dalkii dhammaabaa waxay damceen shan nin, lix nin inay iyagu isku jimeeyaan oy magacii Soomaaliya wataan. Maantana meesha yacni uu Axmed ka hor istaagay, haddii uu ku guuleysan waayo Xasan Sheekh oo tii Axmed ay noqoto, waxaa u go-an inuu madaxweyne iska ahaado Xasan Sheekh, ama halay doorto ama madaxweyne aan dhacaynin baan ahaanayaa. Sababta miyaa taqaanaa? Waxaa waraaqaha lagu qortay waxaa bedeli kara madaxweynaha madaxweyne lasoo doortay.
Ko.
Hadda madaxweyne lasoo doortay hala isaga wuxuuna rabaa isaga in la doorto oo isagu isbedelo. Yacni meeshan khidada iyo kaartada laysu dhigay wax dhow ma aha.
Waaya, Puntland way hadashay. Wasiirka warfaafinta hadda wuxuu sheegay in Xasan Sheekh markii hore uu laalay oo uu burburiyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya u yaalay, haddana uu yidhi maamul goboleedyadu dastuurra ma yeelanayaan, sidaa darteedna Axmed Madoobe uga soo tegay, kuna saxnaa go-aankiisaas, uuna ahaa go-aan loo baahnaa. Axmed Nuur meeshii waa soo walaaqay.
Kismaayona waa ku laabtay, Puntlandna halkaasay taagantahay. Maxaa xigi kara?
Horta ani Puntland wax hadda laga dhegeysanaya inay jiraan ma aaminsan, sababtoo dee waa budo gooni u tuman. Puntlandna waxaa fiican kala hadalka inay iska dayso. Xoogaa kalsooni daraa haysta, moogtahay. Maamulkan hadday yidhahdeen lama shaqaynayno, waxay rabaan ha walaaqdaane, faraha ha ka qaadaan, maxaaba ka quseeyaba?
Laakiin masiirku u yaallaa sooma?
Wareedha fiiri, masiirka ummadda Soomaaliyeed hadday ka shaqaynaysa Puntland ha ku noqoto Xamar oo meesha lagaga hadlahayo ha tagto. Wayna tegayni, soo maaha? Hadallada tanaagada ee maalaayacniga ah ee kolba layska soo tuurayo waxay soo kordhinayaan ma jir. Inay samri waa inay yihiin oo dad hadda si ay usoo noqdaanna garan la, si ay meesha u joogaanna garan la yihiin baa yay u muuqanayaan. Is adkeeya in yar, hal sana hadhee, halkaas sana Xasan Sheekh shari khayr ha ku darsanina. Markii la gaadho xilligeeda inta Xamar imaataan ka shaqeeya, laakiin hadal aan macno lahayn oo iska maaragtayto, maxaan ku dhahdaayto, wax hadda uu soo kordhinaya Puntland go-aanka iyo mawqifka ay qaadatay waa inay ku adkaysato halkeeda ay joogto, oysan shar iyo khayr waxa Xamar ka socda ku darsanin totally. Axmedood maanta soo kama soo tegin, dib dambana ugu noqon mahayo, hadalkoodana laga maqli mahayo. Laakiin Puntland waxay rabtaa inay dhahdo wixii banaanka ka joognaa sidii dowlad madax banaan baa u dhaqmaynaa, haddana way shuuq leedahay sidii raad iyo bitir uu ka dhamaaday. Maxaaba kaga xidhan ba Xamar soo kamayna tegin. Ninkii u shaqa tegahaya reer Puntland ha u shaqa tago, ina diyaanase uma shaqa tegin, halkaa ha aado. Juxa iyo kuwo kale iyo soo ma jooga, maxaa la leeyahay Juxa muxuu ahaa horta? Tii waa kala Xoosh miyaa la yidhahdaa ka halkaa jooga wasiirka ka Eelaha wax maamul goboleed ma jira.
Jira.
Waa niman shaqo tegey, halkaa ha ku daayaan. Puntland banaankeeda ha joogto, shaatigeeda ha u caddaado, sharaf ha kala ahaato. Laakiin hadday kolba ka hadasho, baktiga ma cuno fuudkiisaan cabaabay noqonaysaa. Soomaadan garan taana wax maarata ay soo korinaysa malaha. Ayr ha ku foofaan danaha Puntland. Maxaa kuu soo haray? Tan kale eed ka sheekeynaysa iyo maxaa xiga? Waxaa xiga Mujaahid Axmed Madoobe oo tiisa qabsada, doorashadiisa qabsada, teendhadii oo la isugu tago, Xasan Sheekh oo ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad kala taga Soomaaliya. Taasaa xigaysa. Meeshan wax wanaaga hoya fiiri, Xasan iyo Xamse wax wanaaga oo ay Soomaaliya u wadaan ma jirto, wax wanaaga oo laga sugahayaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa in ay iska qabato oo sidii ay nimankan ku wajihi lahayd ay samayso mooyaane, wax wanaaga oo laga sugahayo ma jiro. Xasanna wuxuu aaminsan yahay, fiiri, Xasanna wuxuu aaminsan yahay inuu joogo gurigiisii oo Farmaajo waxaa loogu digdig lahaa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa nin socoto u ahaa masaafura. Maxamedow soo bax markii la meesha noo dhaaf bay ahayd, moogtahay. Kana hadda waxaa weeye mukulaal minankeeda joogta miciyaal libaax buu leeyahay. Xamar ama waxay noqonaysaa caasimadii Soomaaliya ama meel reer leeyahay bay noqonaysaa. Wax ka dhexeeya male. Yani dadka meesha jooga way ku abiyuusan yihiin. Ramadaankii Ilaahay iyadoo loo sooman yahay yaa Madaale koox odayaala yuu isugu yeeray, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir wa baarlamaanka. Markaa waxaa laga marinayey yani dastuurkii Xasan Sheekh uu watay yaa lahaa la mariyay. Odayaashii markii ay xoogaa berihiisa cuneen baa microphone loo dhiibay. Waxaa Xasanaa la diidan yahay, lama diidana dastuurka, lama diidana, Xasanaa la diidan yahay, Xamar baarlamaanow joogisa idinka rabta. Guddoomiye Madaala afkiisa ka yiri ninka diiday inuu ansixiyo waraaqaha Xasan Sheekh wata, Xamar joogis bay ka rabtaa. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaasaa uga hanjabaya. Markaasaa leeyahay yani malihi qabiil baa Xasan baa yani qabyaalad ka shaqeynaya malihi. Xasan waa run, waa qabiilayste, qabyaaladda uu ka shaqeynaya, laakiin ma aha mid uu reerkiisa wax ugu taro. Hawiye waxba uguma taro, Mudulood waxba uguma taro, Abgaal waxba uguma taro, Wacaysle wax uguma taro, Cali Gaaf wax uguma taro. In yaroo isagu uu wato oo kooxa oo laakiin qowleysata ah yay isla qaraabtaan mooyaane, hadduu qabiil wax tarayo Soomaalida kalena waxbuu tari lahaa. Ninkii Cali Gaaf waajibada Xasan Sheekh hoose wax tara, Soomaalina wax waa taraya. Laakiin kooxdani kolba dadka sibay ku howlgeliyaan. Damul jadiid baa la yidhaahdaa, waa masiibo waay, dhiig miirato Ilaahay ummadda dusha ka saaray uu usoo diray. Soomaadan garan kooxdan marka mar qabiil bay adeegsanayaan, waa kuwaa dhahaya, maxaan ku idhahdaa, Xamar joogisay kaa rabtaa, xildhibaankii diiday inuu ansixiyo. Soomaadan garan oo guddoomiye madaalayay. Dadka noocaasa mar qabiil baa loo adeegsanaya.
Sheekh Cali Sheekh Cali Wajiis.
Waa dad masaakiina. Aw Cali.
Ha.
Ninka xabaalaha u fadwooday.
Wuxuu yidhi
Adduunka waa markii ugu horreysay aan arko bani aadan xabaala qufanaya, madaxweyne amraya in xabaala la boobo.
Wuxuu yidhi labada aqal ee baarlamaanku, Xasan Sheekhow, hadday ku diidaan shaqada ka jooji.
Waaba waa yani Ha, horta sheekha waa salaamahaya, waa sheekh, sheekha waa salaamahaya.
Waa tala hadda uu soo jeediyey.
Waa waxaa weeye waxyaalaha uu ku fadwoodo wax aada u fiican weeye, ha ku socoto. Meeshan ninkay ugu badinayso yaan bal arkaynaa e nin waliba wuxuu doona ha sameeyo. Dowladnimadii Soomaaliya Xamar baa ku ciyaartay markii si dhaba looga hadlayo. Markaasaa leeyahay aniga qabiil uma jeedo. Waxaa kaloo jooga ninkii la dhihi jiray Sambalowshe, soo maaha, uu yidhi Hawiya laan baan u bixinaynaa. Hawiya hadduu isxukumaya ha isxukumo, cidina u imaan mayse. Laakiin waxa Soomaaliya marka laga hadlahayo ee dowladnimada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya laga hadlayo, Hawiye cidina waxba ka weydiin mayso. Maanta taladii Soomaaliya waxay gacanta ugu ururtay Cali Wajiis iyo Madaale iyo Sambalooshe, oon midna si maxaan ku idhahdaa aan shahaadada sixi aqoonin, waa inay dad u dowladeeyaan.
Cali Sadiiq lahaa sheekh.
Ya, sheekhnimadu waa mid kale, waa sheekhnimadaa fara badan. Muhiimaddu marka waxay tahay, yani sheekhu hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo diinta iyo cilmiga uu bartay uu daacad u yahay oo uu doonayo Ilaahay inuu maaragtay ugu dhowaado, ha laga arko ficilkeedii. Muhiimaddu waxay tahay afar oday oo xilal loo dhiibay oo qabyaaladiisa aqoontoodu ay qabyaalad tahay, ficilkoodu uu qabyaalad yahay, caloosha ka buka oo cuqdadi hayso, naxli ka buuxo, yani maalin walba in warbaahinta la hor keeno ma aha. Odayaashu haddii anoo raacaya hadalkii haddana aad baa loo buunbuuninayaa ninka la yidhaahdo Sambalooshe, anoo raacaya, Hawiya hadduu meel qabsanayo oo uu wax noqonayo annagaaba taageerayne, war dowlad Hawiyaland la yidhaahda samaysta, Soomaalina maxaan ku idhaahdaa inta idinla joogto ku maamula. Markii laakiin dowlad Soomaaliyeed laga hadlayo, wallaahi Xasan Sheekh looguma joojinayo, cid loogu joojinayo ma jirto. Waa la wada leeyahay caasimadda Soomaaliyana. Hadday sidan kusii socoto waa laga guurayaa Muqdisho, haddii kale nin walba gurigiisuu joogayaa. Adeerow, nin walba tuuladaada xaslo oo haysdilin.
Jaamaco.
Tuulooyinka kale dadka joogaahi nabad bay ku wada nool yihiin, bal Xamar nabad ha ku wada noolaato.
Jaamaco, aragtitaa ka duwan baa hor taalla oo dadka qaar ay qabaan. Wixii dowladnimada kasoo horjeesada ee doorasho cod iyo qofka kasoo horjeesada ee dowladda Muqdisho ee tareenka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaajiyey kasoo horjeesada inay dowladiid yihiin. Axmed Madoobe inay ahayd in la xidho oo uusan Muqdishoba kasoo bixin. Waa aragti dad qabaan. Puntland meesheeda iska joogto oo aan loo joojinaynin ciddii maqan. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna ay caasimadii ummadda taallo, halkaana looga go-aan gaarayo. Ninkii ay dani wadana uu khasab tahay inuu imaado, kii kale ayada iska maqnaado.
Dee ninkii u baahan ha tago. Waxaadan warkaa dheer ugu daalin baan kuu sheegaya. Ninkii khasab lagu xukumi karo iyo ninkii baahane Xamar ha aado. Oka Xamar wax heshiis lagu yahay feere. Sambaloshaa wuxuu yidhi Soomaaliya way isdisho, Hawiye adkaaday. Beenaalo wey. Xagee Hawiye ku adkaaday? Isagaa laga adkaaday oo gurigiisa xitaa laga qaaday. Maanta muxuu hayaa? Fiiri, Soomaalidu mayna kala adkaanin, mana kala adkaanayso. Haddii Sambalooshe uu aaminsan yahay inuu adkaaday inta Soomaaliya dirirtay, bal meeshuu ka adkaaday iyo meesha geed hoostiina ha noqotay reer leeyahay oo reer Soomaaliyeed uu reer kale oo Soomaaliyeed ka qaaday ha soo sheegay, annagaa qorayna markaa inuu adkaaday. Soomaaliga. Laakiin markii si dhaba loo wada hadlayo, adeer, tan dowladnimo in aniga lagu heshiinayo ima muuqata, laakiin rajo waan qabaa, waxay dooniba ha noqotee, in Ilaahay qoladan xunta ah Ilaahay ummadda dhaafiyo. Soomaalia gara oo qolo wanaagsan oo
Farmaajiya tiimkiisiina, Farmaajiya tiimkiisina sidaan aad uga calacalay.
Fiiri, ha, waan ka calaacalay. De waxaan diidanaa ee shalay Farmaajo ku diidanaa wax ka xun buu kalo la yimi. Insha Allahu tacaala Shariifka imaan doona ama Xasan Cali Khayre yaa imaan doona, kuwaasaa barakaysnaan doona.
Arbay ka daraan.
Ya, hadday ka daraan waa sheegayna annaga, wax qiimo ay noogu fadhiyaan ma jirto. Laakiin aniga Xasan Sheekh iyo Xamse waxa ay wadaan, ninkii qabiil ku taageeraya ee ku raacaya, aniga isku qole ma nihin. Aniga Xamse waa in adeerka, laakiin wax in adeertinimada ka weyn baa meesha yaalla. Aakharo nina aniga dhinaca ii geli maayo, aakharo nina maxaan ku idhahdaa Ilaahay agtiisa iiga doodi maayo.
Adduunkana waxaan anigu shaqaystay ee Ilaahay iyo calfay baan ku haystaa. Aakharana waxa iga waxaan shaqaysto intaan adduunka joogo yaan la aadaya, la tegayaa. Nina camalkiisa in yar iga amaahin maayo. Xasan iyo Xamse aniga waa isugu kay mid. Haddii reer la yidhahdana Xamsa xiga. Labadooda marka laysbarbar dhigo waa isku mid. In Xamse afduuban yahay waa laga yaabaa, qafaal loo haysto, laakiin maanta aniga Xasan buu iigu gowracan yahay, ima kala sokeeyaan, waa isku mid. Waxaan door bidayaa kuwaa maanta maqan in ama berri Axmed Madoobe madaxweyne noqdo, ama Siciidani madaxweyne noqdo, ama Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, ama maxaan ku idhahdaa kii kale madaxweyne noqdo, Shariif, oo iyagana aragno. Laakiin kuwan waa aragnay, wanaag hadday leeyihiin waa taageeraynaa. Wax laakiin dadka qabyaaladda ka shaqaynaya, adeer, qabyaalad haddii reer reer ka xoog badan uu jiro hala soo dhaqaajiyo. Markaad leedahay Axmed Madoobe baa la xidhay, Axmed Madoobe waa ayo?
Waa inu ogaadeen oo Jubbaland joogo.
Haddii maya.
Waana la celi.
Ya.
Sidii Farmaajo.
De maya, sharci baa laysku xidhi karaa. Fiiri, sharci baa laysku xidhi karaa. Caqli kale wax kale layskuma xidhi karo. Ninkii sharciga, fiiri, waxaan raadinayna waa sharci. Maanta Xasan Sheekh isagaa sharciga ku ciyaaray, isagaa yidhi wax walba anaa u baahan, wax walba anaa u baahan. De markaad saa ku socotana cidna xukumi maysid, laakiin haddaad sharci ku socoto, waxaan ogolahay anigu in la xidho, waxaan ogolahay Axmed Madoobe in la xidho, soomada garan. Laakiin hadda waxaan u arkaa koox maafiya ahaan u arkaa oo doonaysa talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay afduubto. Xasan Sheekhna wuu og yahay inuu koox maafiya ah, budhcad ah, qawlaysata ah, dhiig miirata ah, maxaan ku dhahay, nimankii xabaalaha qotay ah inuu hogaaminayo. Xasan Sheekh waa og yahay, laakiin waa bareedh waay. Xasan Sheekh waa bareerayaa e, yacni ma aha wax uu garan la'yahay iyo wax uu ka leexleexanaya ma aha, waa mujaahid bareeraya wey. Cid u bareedha sida Axmed Madoobe oo kale oo dhahdo no baa la rabaa.
Axmed Madoobe horta muxuu gadaashiisa ku ogyahay?
Axmed Madoobe dee ciidan iyo ragna waa haystaa. Fiiri, rag iyo ciidanna waa haystaa. Meeshana isagaa samaystay la yihahdo Jubbaland, isagaa iskale. Gurigiisu ummadda Jubbaland Axmed Madoobe baa iskale, waa milkiyadda Axmed Madoobe. Anaa kuu sheegahay, kaa dhaca taas.
Miyaysan maamul goboleed dad Soomaaliyeed oo fara badan?
Dee waa maamul goboleedka Axmed Madoobe baa leh iyo dadka ku noolba. Wax ku haysta miya aragtay adugu? Cid ku haysata weli ma aragtay? Qolaa marku qabsatay soo maaha, Seraar iyo Xidig iyo iyagiina waxbuu kala siiyo, duurkay galeen, jan iyo cirib meelay dhigeen. Iyagaa hadda qoral wata, Axmed Madoobe iyagaa difaacaya.
Haddii la xidhi lahaa maxaa dhici lahaa?
Te lamaba xidhi karaaba, see loo xidhi karaa?
May, Muqdisho markuu joogay waa lasoo sheegay, waa lasoo
Ma xataa in la sheegaa khalad ah, in la dembi ka weyn in la hadda la yihahda Axmed Madoobe la xidhayaa, qofkii afkiisa ay ama damaaciyey ama ay kusoo dhacday, xataa qof biniaadana kuma soo dhici kartaba. See kusoo dhici karta? Waa madaxweyne dhan oo madu leedahay nibaa yaa intaan isaga la xidhay, Xasan baa la xidhaya. Ninkii liitaa yaa la xidhaa.
Way Jaamac Galad, aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.